Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba isin roogdan dhammaantiin, waliba sin lana casar fayleesan lana waliba bartisin fiirsahaytan, waliba waa YouTube ka gaarsiiye yan nool dareertan saasaataw barti Facebook on live ku jarna Maahiya Cabdinuur yan nool dareertan. Akhyaaray, galab fayla. Galabnimadan waliba kasugnaa afaafka hore ee idaacadda Raadiyo Baydhabo miilinka laamidiyan hasaaranta wadadan gadaalkan ee waliba waa wadada isticmaala inta badan gawaarida noocyada iyo shishal duwan oo weliba bulshada markaas intiyo badan ay isticmaaleen. Laamigiyan markaas ka dhowna waliba ay lisuruna Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim Jiro lanka dhankasow. Galabfayl.
Eeda mahadsinta Cabdullaahi Salaad Aadam Xidig, adii asxaabtaba waliba siin lahaa galabfayla. Xilliga magaalada Baydhabo galab walba oo jawiga galabtan waliba husee galab eed indegan jawishe laamiga siisin argahaytan waliba isdhaafahaye bajaajyada iyo weliba baabuurta waaweyn ee magaalada Baydhabo. Fiirsadayaal, Cabdullaahi, ninka sheekayba ee magaalada Baydhabo galabtan
Waayahay, galabtan magaalada Baydhabo horta akhyaaray haddii siin ku hog waragna, xilli roobaadna ee xillo weliba jawiga eedan deganyi, roobna lan sugudahayna, kuleelna injarna, inta badan sidii asaabta in shaqaysadaayeen ama lamba howl maalmeed iyo kamashquulsan yahay la galab ee la marahay kana markaas jawisha ay Baydhabo geedka wal cusub kala ma jaraan, inkastoo qof walba arrimo gaarka ka mashquulsan yahay. Una shaqo mahaysana, sababtoo ee waliba waa shaqadan ha gudani, waliba una fadhina intin bulshadan xoogaha yar ilaan asaabtan fiirsahay naftarja waliba waliban baahan yihiin raaligelin aan baahan yihiin intay marar muuqaalo qurux badan markaas lahanjeedi.
Waay Cabdullaahi,
asaabta inta dadaahiniyan aan fadhinay.
Reer Baydhabo maxaa tiri maka hadal kuraan in neerna maxaa tiri kasto ka hadal maxaa tiri yooba ka hadalaan jabstaan le may ka hadalaan.
Maatiriga Akhyaaray, maatiriga maskafaylihini, laakiin haddii buurni lakora ani liyaamnay hadda marka hadda ma bilaawday.
Hore gudgal.
Marka asaabay saad la socotaan, Baydhabo jawigeeda wuu degan yahay. Hadda waxaan joognaa laamiga meel u dhow ayaan kasoo hadlaynaa ee Baydhabo ku yaala. Inkastoo Baydhabo marka la dhaho asxaabta qaar wax kale ay ka aaminsan yihiin ama dadka kale oo Baydhabo weligooda aysan imaanin ama dhegtalay ka maqli jiray. Baydhabo marka la dhaho waxa ugu horeeya qalbigaaga kusoo dhaca ama maskaxdaada kasoo dhaca waa Baydhabo Janaay. Baydhabo waxay isu beddeshay Baydhabo bilic wanaag. Baydhabo Janaay waa laga soo tagay, waa laga soo guuray. Bilicda aad u jeedaan, dabaqyadan dhaadheer iyo sidoo kale muuqaalada qurux badan ee Baydhabo ay leedahay waa wax ay ku manaysteen ama bulshadeeda iskaashi wax la dhaho, sidoo kale midnimo, wadajir, gacmo wadajir bay wax ku gooyaanaa la dhahay. Marka dabaqyada ama daaraha dhaadheer Baydhabo muddooyinkii dambe ay samaysatay ama laga dhisay, waxaan rabnaa horta galabnimadan inaan daawadayaasha kaamirada ugu qabano.
Haye, waayahay.
Hal mar aan istaagno dabaqyada aan fiirino. Waayahay, dabaqan dheer aad u jeedaan waayahay, dabaqaas dheer aad u jeedaan waa dabaq ay hadda saaran yihiin dhalinyaro aad u fara badan, waana dabaqa labaad ee ugu dheer magaalada Baydhabo laga hirgeliyey muddooyinkii dambe. Sidoo kalena laga xasuusto ama dadka asxaabta ay xasuustaan xilliyada ay magaalada ka baxaan ama damaashaad ay u baxaan. Sidoo kale hadda waxaa saaran, kaamirada ma qabanayso laakiin annaga idinka waramayna, waxaa saaran dad aad u fara badan, dhalinyaro. Galabihii camal waxaa imaada bulshada qaybaheeda kala duwan oo qaarna ay u imaadaan inay ku jawi degistaan dabaqa oo ah meel inta badan laga cunteeyo, sidoo kalena dhalintu ay imaadaan galabihii oo kale. Sidoo kale waxaa meeshaas yimaada dabaqa aad u jeedaan lamaanayaasha nolosha ku midoobay. Hey, maxaa leedahay oo galabihii camal iska casariyeeya?
Waa sida aad sheegtay, meelaha ugu qurux badan ee magaalada Baydhabo waxaa inta badan taga dadka sida gaarka ah isu jecel ama lamaanayaasha isqaba oo ku damaashaada, farxadna ku qaata meelaha ugu qurux badan ee magaalada Baydhabo.
Waaya, qof walba jawigiisa ayuu qaadanayaa, qof walba xabadiisa ayuu la joogaa. Saan filayo saacadan kor ma saaranin, laakiin dhulka ayaan joognaa. Waxaan kaloo idinku qabanaynaa kaamirada laamiga ee magaalada Baydhabo iyo
maadaama ay dhinacan qorax tahay.
Marka waxaan jecelnahay inaan gawaarida isugu kala goosho wadadan aan idin tusino, sida mooto bajaajta. Bajaajo qurux badan oo aad fira badan ayaa ku shaqeeya Baydhabo maalintii. Maanta horta bajaajyaalka waxaa loo asteeyey.
In saddex nooc ayaa loo kala qaaday, saad la socoto Maxamed. Saddexda nooc: jaalle, caddaan iyo gaduud.
Maanta waa xilliga gaduudka.
Waaye maanta tookada gaduudda ayaa la joogaa. Marka qof walba arrimihiisa gaarka ayuu ka mashquulsan yahay. Nimanka gees socda, ardaydaas yaryar, waxay ka imaadeen iskuullada galabihii la dhigto.
Sidoo kale Cabdulaahi, waxaa hadda safar ah dadka magaalada Baydhabo keenay caanaha oo haddana u socda baadiyadooda.
Dadaa jiro oo sida dadka reer miigaaga ah ama duleedka Baydhabo degan, isla mar ahaantaana dhagta xoolaha ama dhaqada xoolaha, sida lo'da, ariga, geela, subaxii horena magaalada usoo gala si ay bulshadooda ugu keenaan caanaha oo inta badan Baydhabo uga soo gasha duleedka Baydhabo oo dadka reer miyiga ay degan yihiin. Marka galabihii camal Baydhabo joogeedana saan waaye, wuu iska degan yahay, bajaajiyaasha dhammaan asxaabta. Marka waan jeclaan lahaa inaan dhinacan iyo ama xaggan suuqa magaalada aan kaamirada idinku qabano, inkastoo quraxdu ay kulushahay oo casarliig la joogo. Marka waxaan kaloo idin tusin doonaa muuqaalkan aad ka arki doontaan dabaqan aad u jeedtaan. Sidaa ma nooga foga, waan u dhownahay. Waa dabaqa afaraad ee asna ugu bilicda wanaagsan marka laga hadlayo daaraha Baydhabo ku yaala, saas maano? Marka dabaqan horta yaa iskale?
Dabaqan waxaa iskale gudoomiyaha
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya.
Golaha shacabka ee baarlamaanka, magaciisa Cusmaan Jawaari.
Mudane Mudane Cismaan Jawaari ayaa iskale oo haddana ah musharax. Waayahay, waan ka gudbaynaa. Marka ma jeclin inaan siyaasadda
Maanta hadda waxaan ka nimid Shaahi cabow iyo weliba shaqo.
Shaqadeena. Jawi degan. Xilliyada casarliiqa inta badan magaalada waa laga soo nastaa oo
Waxaan isdhahnay asxaabta ku sugan Muqdisho iyo weliba magaalooyinka kale iyo weliba daafaha caalamka, si aad u tustaan horumarada Baydhabo gaartay iyo weliba jawiga galabtan, ayaan waxaan idin soo duubnay vlogan yar oo aad arkaysaan. Waa kana Cabdullaahi Salaad. Cabdullaahi he.
Waayahay asxaabta, sidoo kale waxaan leeyahay hadda waxaan saaranahay meel taag ah oo dhufeysyada askarta oo laga guuray aan taagannahay hadda. Waan degi doonaa, waxaan aadi doonaa laamiga si aan markaasi kaamirada idinku qabano dhinaca iyo magaalada oo inta badan bajaajiyaasha ay ka imaadaan. Halkan waa goomiste ayaa noo dhow oo lagu sameeyo gawaarida ciladaysan, sidoo kalena oo inta badan asxaabta marka waxaan leenahay
Taageerada baabuurta amaba bajaajada ay ku areystaan. Hadda waa taas bajaajta guduuda ah oo maanta tookadooda ah ku dhex shaqeeya magaalada Baydhabo. Cabdullaahi Salaad Aadam ayaa hadda laamiga u socda sidii uu idin tusi lahaa dhinaca iyo weliba Cabdullaahi.
Waayahay, hadda waxaan u socdaa laamiga si aan bulshada daawanaysa aan ugu soo gudbiyo xaqiiqda iyo Baydhabo. Marka laga hadlayo, dadka dad badanaa si kale u fahmaya ama wax kale ka aaminsan. Sidoo kale Facebookyada qaar mararka aan ku jirno waxaan aragnaa sawiro Baydhabo bilicdeeda lagu galayo oo wax laga sheegayo, sida wadooyinka camal. Tusaale markaan usoo qaadano wadooyinka Baydhabo, waxaad aragtaa wado burbursan, laakiin inta badan dhaliilada Facebookyada ugu jira Baydhabo ma ahan mana u muuqdaan kuwo dayacan wadooyinka. Marka wadadan laamiga ah oo sidii hore dowladdii burburkii ka hor ay ahayd, kadibna dayactir aysan helin, ayaan kaamirada idinku qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana degayaa. Waa wadadan dheer sida aad u jeedaan, waa wadadan hadda waxaa shaqaynaya bajaajiyaashii. Sidoo kale laamiga waad aragtaan, waa kana. Halkan aan jeclahay waa meesha suuqa magaalada Baydhabo, laamigii aan taagannahay. Inkastoo quruxda dhinaca uga soo baxayso. Marka bajaajyaasha waa kana. Intana haddii aad taqaano waa meeshii ama xaafadii Siriga, qof walba siduu u yaqaano. Dadka qurbajoogta aan la hadlaya ee Baydhabo markii hore ugu dambeysay. Marka Baydhabo haddaad wax.
Ama aad ka aaminsan tahay, laamigeeda saan waaye, sidaan ayuu u qurux badan yahay, bulshadu way dhaqmayaan. Sidoo kale Baydhabo bilicda markaan ka hadlayno, waxaa tusaale u ah oo horumarada ballaaran ee Baydhabo ay ka tillaabsatay aan ku sheegi karno waxaa ka mid ah nalalkan soolarada aad u jeedaan. Waa wax ku cusub magaalada Baydhabo. Xilliyada habeenkii nalalkan cadceedda ayay ku shaqeeyaan, cadceedda ayay ku shaqeeyaan. Xilliyada habeenadii oo kale nalalkooda ama iftiinka ay bixinayaan waa macquul, waa lagu qanci karaa. Sidoo kalena waxa ay ka mid yihiin horumarada Baydhabo ay ka tillaabsatay. Marka ardaygan wuu socdaa, sidaad u jeedaan, qof walba arrimihiisa gaarka ah, mootayaasha way shaqaynayaan. Marka daawadayaal, waxaan idin leenahay casir wanaagsan. Maanta Baydhabo ayaan ka soo hadlaynaa. Dabaqaas aad u jeedaan, marka muhiimadayda waxaa waaye, sababtaan usoo degay oo aan hadda laamiga uga socdo, inaan idin tusiyo daaraha ugu dhaadheer ama ugu quruxda badan oo Baydhabo ay ka tillaabsatay dhanka horumarada muddooyinkii dambe. Dabaqaas waxa uu ka mid yahay dabaqyada cusub ee dhowaani laga dhisay ama laga hirgeliyey Baydhabo. Hadda sida la igu sheegay, waa waxaa laga jooga muddo hal bil ah ayuu sidan u dhisan yahay markii la dhameeyey dhismadiisa. Marka waa kana magaalada. Sidoo kale waddadii ayaan ku soconaa weli, saad ujeedaan solar kale ayaa naga soo baxay oo asna ka mid ah bilicda Baydhaba oo laamiyada inta badan lagu qurxiyo. Kaamirada halkan ayay ka qurxoon tahay, saan hore idinkugu sheegayba. Mootayaashu waa kuwana kaas. Marka waxaan aadi doonaa dhankan iyo garaashkan aan sida hore idinku sheegayba lagu safar sameeyo gawaarida cilidaysan, mootooyinka, baaskiilada, alaab farsamo oo nooc farsamo oo baabuur ah ama gawaari ah. Sidoo kale waa kuwani laamiga, waa kana oo Baydhabo. Dadka waddooyinka Baydhabo burbur ka aaminsan, tusaalihiina waa kana maanta laamigii oo saan u qurux badan oo aad u jeedaan inuusan wax cilad ah lahayn. Laga yaabaa xaafadaha qaarkood ee Baydhabo ee luuqyada inay jiraan burburiyo oo luuqyada marka laga hadlayo, ilaan xaafadaha way luuq badan yihiin moogtiin. Waa kana Raadiyo Baydhabo afaafkeeda ayaan haddana joognaa. Kaamarada waan ku qabanayaa boorka Raadiyo Baydhabo, waatana halka looga galo. Sidoo kale goomistahan saan hore idinku sheegayba asna waa bilicda iyo farsamooyinka ama shaqo abuurka dhalinyarada ay ka mid yihiin. Marka mootayaashii waa kana, dhanka iyo siliga ayaan aadinayaa kaamirada. Doynuunay dadka u raran ama gawaarida Doynuunay xitaa maanta waa ay gudbayaan. Saan jeclahay saaxiibkay waan ka soo tegay, waa kana halkaas ayuu taagan yahay. Marka waxaan idin leeyahay galab wanaagsan asxaabay. Mar walba waan jecelnahay inaan idin soo tabin. Hore saaxiibka idinkuu sharxayba waxaa iska leh ama dabaqan dheer aad u jeedaan waa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Professor Sheekh Cusmaan Jawaarey aa iska leh, waxaana uu ka mid yahay dabaqaasi asna daaraha uga dheer Baydhabo. Marka waddadii waatana Baydhabo. Maanta haddii aad ka maqan tahay waxa aad joogtid le ka soo qaad, adigoo jooga ka soo qaad quruxdeeda, sidoo kale horumarada ay ka tallaabsatay. Boorarka aad u jeedaan waa boorar la soo dhejiyey xilligii uu jiray ama coronavirus xilligii uu jiray oo dadka laga wacyigelinayay ayuu ahaa. Marka waxaan jeclahay inaan kaamirada ku aadiyo laamiga Baydhabo. Waa kana ganacsado yaryaro ama dadka ganacsatada yaryar ayaa ayagana mid mid u dul istaagi doona laamiga agtiisa. Dad yaraa ganacsado yaryaro ka sameeyey oo noloshooda ku dibra.
Sidaasna ganacsigooda uu ka socdo. Halkan waa boosishanada riwaayadaha inta badan lagu jilo ee asxaabta. Sidoo kale cadceeddii Baydhabo waaye, Baydhabo ayaan joognaa. Marka asxaabay, hambalyo ayaan idin leenahay. Weli waxaan ka soo hadlaynaa magaalada Baydhabo ayaan ka soo hadlaynaa. Asxaabtii aan ka soo tagay ayaan dee u yara u socdaa oo ayagana mid mid u wareysan doono saaxiibkayga aan ka soo tagay. Marka waxaan idin leenahay asxaabay, galab wanaagsan. Mootada waatana mootayaashii. Marka asxaabtii aan ka soo tagay ayaan iminka la jooga, sida saaxiibkayga Maxamed Cabdiraxmaan ninka loo yaqaano. Marka asxaabta maxaad leedahay? Asxaabta maxaad leedahay?
Asxaabta waliba lahaa sidiisin aragteen magaalada Baydhabo quruxdiye xilliyada galabtii, dadka magaalada Baydhabo caayow iyo weliba dadka walku sheegowba galabtan aragtan saan umaleeyo magaalada Baydhabo. Haddaay maxaa tiri kadalaay adina waduminka.
Waayahay, dadka qaar ayaa noo soo qoraya kommentiyadooda, maykii ma idinka dhumay ama ma ilowdeen?
Saas maa laleeyahay.
Baydhabo aad joogtaan, may ayaad ku hadli jirteen afkii maxaa
Maanta waxaa ku waa wiilka ugu shidan magaalada Baydhabo.
Waayahay, wiilka ugu shidan waa Arki doontaa wiilka ugu shidan Baydhabo.
Kaale kaale. Wiilka ugu shidan magaalada Baydhabo. Abtiyahay.
Wiilka ugu shidan Baydhabo waa kana, waa
Xasan Toob haddii islahay abtiyow.
Xasan Toob haddii uu dhihi jiray wiilka ugu shidan ama gabadha ugu shidan reer Muqdisho, maanta Baydhabo ay nooga shidan tahay. Annagana wiilka nooga shidan Baydhabo maanta kan waaye, Maxmuud Cali Cabdullaahi Gaabshaa.
Maxamuud asxaabta lahaa.
Nawa sarfayla nabaka ka haweeyayna siduu fadhinaa afaafka hore naadiha Baydhabo dambana sheegay laamigi leerjare laamigi hamar ilaa hamar gale intana kisuu galay marka meela fadhina shaqo may haaye isku daayaan.
Waayahay Maxamuud, asxaabta inta badan waliba ka erahayana horta oo geeka diidinta wiilka inkashidan Baydhabo yaa tahay?
Ano.
Ha.
Aaminsanaha.
Wiilka ugu shidan magaalada Baydhabo.
Isteelka marka Xasan Toob wala era jaray gabartan kashidan ama wiilkan kashidan Muqdisho, geeka adin Baydhabo kin kashidanta?
Baydhabo shidanta, laakiin aan shidnaantay aan mis sheego karo kale sheego karo dhugunsiyaal dhan dadka fiirsaay.
Daawadayaal.
Comment shoog sugaya.
Hay, haddii mishidan idil kar qoran marka.
Ma aaminsan yaraa, laakiin aan mis sheego karo shidnaantay iyo og ma sheego doono.
Hay, marka wali lataa muuqaalo kale ha kuma muuqdo doon.
Waatana magaaladii la dhahay ee hees Dayaxdanuusha ay u qaadeen, Baydhawoy Baydhawoy koy baroy.
Baydhaboy Baydhaboy koy baroy haboogoy Baydhaba janaay, meeshii la dhahay waaye aan joognaa Baydhaba. Sidoo kale nimcahan heestu u qaaday Nimcaan Hilaac waxaa maxaa ka mid ahaa?
Adaa ku weydiinayno.
Kooyokey bilowsheya.
Waaya, abwaan sidoo kale fanaan.
Salaantale hambayma.
Waayahay, barta Maahiye.
Badanaa noo imaaday oo hees noo qaaday oo reer Muqdisho ah.
Waayahay, barta Facebooka live-ka aan kugu jirno waa Maahiye Cabdinuur. Muuqaalada kale ama waxaa soo socda
Muuqaalo kale oo aan soo dhigi doono.
Aan soo gelin doono fiidkii haddii Ilaah yidhaahdo. Marka la socda beedka Maahiya, isha ku haya. Sidoo kale Gaarsiya TV YouTube-ka barta aan ku leenahay, commentiga, shareka iyo subscribe-ta nagu caawiya. Dhiirigelin ayay noo noqonaysaa annagana. Marka hawshiina ayaa annaga idin hayna, hawsha ah inaan mar walba xaqiiqda Baydhabo ka soo hadalno.
Haddii aad ka cusub tahay asxaabta Maahiya Cabdinuur ka xiran, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad saarto like, share, comment inaad ka dhigato.
Ha, sidoo kale asxaabta Gaarsiiye waxa ay jecel yihiin mar walba inay bulshadooda baraarujiyaan, hadday ahaan lahayd dhaqamadii ay ku baraarujiyaan, hadday ahaan lahayd markaasi baraarujin ama dhiirigelin bulshada dhexdeeda ay u sameynayaan. Waxaa jira barnaamij la dhaho Nasiib Tijaabi Nasiibkaaga oo maalinimada Jimcaha oo kale baha sida
Barnaamijkaas horta Cabdullahi, barnaamijkaas adaa waday, ka waran, maxaa kugu yaab badnaa?
Marka barnaamijkaas waxaa igula yaabka badnaa intii aan daadihinayay, anig iyo weliba gabadh la dhaho Samiiro Qalanjo ayaan isla wadnay barnaamijkaasi. Marka Caqabada way jireen oo dhanka bulshada ah. Marka waxaa igu la yaabka badnaa intaan ku guda jiray barnaamijkaas samayntiisa, qof su'aal aan weydiiyey oo su'aashii aan weydiiyeyna si fiican uga jawaabay, hadiyad saaran. Hadiyaddii aan u dhiibay oo hadiyadaa ku guulaystay aan dhahay, hadiyaddii kaga cararay.
Hadiyadaas maxay ahayd?
Hadiyadda waxay ahayd, marka hadiyadda laga cararay laba hadiye ayay ahaayeen. Wiilku wuxuu ku guulaystay, wiiluu ahaa kan hadiyadda ka cararay, wuxuu ku guulaystay bahalkan la dhaho yah muxuu ah?
Rajistiin.
Rajasiin ayuu ku guulaystay oo dumarka inta badan. Su'aasha nasiibkiisu ay dalboy, nasiibkaaga waaye, tijaabi nasiibkaaga. Annaga ma jecelin in qof rag ah hadiyado noocaasi aan guddoonsiino, balse nasiibkiisa ayay noqotay.
Laakiin ugu dambeyn wuu ka cararay.
Ugu dambeyntii uu ka cararay. Waxaa mar kale fursad u helay gabadh kale oo iyadana barnaamijka ka qayb qaadatay, isla markaana sidii la rabay uga jawaabtay su'aasha, ayada ayayna ku guulaysatay. Ugu dambeyn hadiyadaasi ayada ayayna qaadatay. Marka sidoo kale waxaa qosol igu ahaa bulshadii oo marka microfonka aad la dhexmartid oo aad su'aalihii weydiinaysid, oo ayagana su'aalihii qofka marka aad su'aalaysid waxaa la rabaa inay ka aamusaan oo qof walba fursaddiisa iska sugo.
Sidoo kale waxaa
Su'aashan qofka aad weydiinaysid ayaad arkaysaa asoo loo sheegayo ama jawaabtii hoos laga bixinayo. Dad hataa ayaa dada su'aalaha iga qisheeyey ama jawaabaha aan gacanteeda ku sitay waa la iga qishayay inta badan. Marka ayaana hore ayaan uga hadlay. Barnaamijyadaas way jiri doonaan. Sidoo kale Jimcaha insha Allah barnaamijkaas wuu jira maalinta Jimcaha ah.
Jimco walba barnaamijkaas waxaan ku qabanaa magaalada Baydhabo ayaan barnaamijkaas aan kusoo daahdiinaa.
Jimco walba barnaamijkaas wuu baxaa. Su'aalooyin qurux badan iyo Muuqaalo qurux badan ayaan rabnaa inaan bulshadeena u gudbino oo qurba joogta ah ee Baydhabo goor hore ugu dambeysay bulshadeeda arkaan uga dambeysay. Sidoo kale laba sanadooyin ama tobaneeyo sano ugu dambeysay Baydhabo afaridoodkeeda inay imaadaan. Marka xitaa kommentiyada waxaan ku arkaynaa dad dhahaya afaridoodka maa tagtiin yah. Afaridoodka muuqaal kale ama live kale hadduu Ilaahay idhaahdo oo aan uga hadli doono afaridoodka, waan soo bandhigi doonaa.
Cabdullaahi ow, shukaansiga see isku tihiin adi?
Shukaansi niyow horta Maxamedow, shukaansi horta marka la dhaho waa wax jira. Waan shukaanstaa ani. Weli iskaabulaan ahay. Marka shukaansigana xilli uu leeyahay moogtahay. Galabadan amal inaad shukaansi ku mashquulshid ma baahan. Haweenaa loo dhaafay shukaansi. Dadka i daawanaya way og yihiin, way ka warhayaan. Haweenaa telefon loogu hadlaa ma ogiye.
Habeenkii marka imisa daqiiqo ayaad gashaa amaba saacad noocee ayaad gashaa oo shukaansiga?
Aniga Shukaansigayga dadka kale lama mid ahan. Ana leyla isoo waa horta marka hore.
Adaa lagu soo wacaa?
Dad ma wacaya ni habeenkii. Maalin ayaan jeclahay inaan telefon ku hadlo, laakiin habeenkii inta badan waa la isoo wacaa. Ya. Marka shukaansiga waa wax jira oo dadaa ku madadaaliya xitaa, oo sida gamekii oo kale ayuu noqday. Xitaa waxaa gadaal ka soo baxay oo dadka inta badan aad u xiiseeyaan waxaa ka mid ah maxay, laadhuu wax la dhaho, laadhuu telefonka lagu ciyaaro sida online-ka. Laadhuudaas mar ma ka qayb gashay adig?
Aha, aad iyo aad.
Marka habeenadii oo kale dadka mashquulka iyagana ma jecla, qof walba dooquu leeyahay moogtahay. Qof maalinkii inuu teleefon ku hadlo ayuu jecel yahay markuu shaqadiisa kasoo raho ama uu kasoo tago. Anigana maalintii waan shaqeeyaa, habeenkii ayaan teleefon ku hadlaya. Maalintii qayb waxaan u shaqeeyaa shaqadayda gaarka ah oo aan bulshada u hayo. Sidoo kalena qayb waxaan u shaqeeyaa, sidoo kale galabadii camalna waxaan u shaqeeyaa markaan firaaqo helo inaan bulshada idaawanaysa ama YouTube-kayga ama YouTube-ka asxaabteena Team Gaarsiiye, TV-ga Gaarsiiye YouTube-ka aan ku leenahay, inaan muuqaalo u dhigno barta YouTube-ka aan ku leenahay. Sidoo kale waxaa jira horta ni anu waa la isoo dalbaday niyo.
Yaa soo dalbaday gabara?
Waxa baan kaa ilaaway. Waa la isoo dalbaday. Gabadh waxa ay soo dalbatay qurba joog ah. Hadda muuqaalada aan duubayo aa ujeedid.
Ayadaa u duubaysaa?
Qurbada waaye, haa. Ya meelaa u tuurooya ani. Marka shukaansiga Cabdullaahi, shukaansiga ma isku fiicin iyo minaha maxaa la dhahay, maxaa tiri, waan kuu sheegay.
Cabdullaahi ow, dadku waxay dhahaan Cabdullaahi, dadku waxay dhahaan
Mar buur ayuu ila koraa. Niyo comment horta lagu soo duqeynayo maa jira?
Haa, waxaa leeyahay makase ha isdhibina, maagiina ku hadla.
Maagiina ku hadla, waan idin dhibsanay ay leedihiin.
Maxamed Aadan Madkuus, waad mahadsan tahay saaxib.
Waayahay.
Baydhabo la joogtaa, waan ku ognahay saaxib.
Haa, waxaa jira asxaab reer Baydhabo ah oo Baydhabona la jooga oo nagalaya haddana. Ya dad oo meelaha kale aaday ama qurbaha jooga ay iska dhigayaan.
Laakiin asi maay wuu ku hadlaa, maxaa tirina fariin wuu ku qoraa, laakiin kuma hadli karaa.
Ama horta hal dhibaan wataa, hal dhibaan leeyahay ani. Maxaa tiri saan ma uga hadlaya? Waan gefaa inta badan. Daba maxaa tiri caqabad u arkaa.
Intii maxaa Dhibaat ku qabtaaday?
Maxaa tiri mararka qaar markaan ku hadlo anaaba ku qosolaa. Ya.
Anaa bee.
Anaaba ku qosolaa maxaa tiriga. Sababtoo ah
Qofkii maxaa tiri iska lahaa haddii ku arko sidii.
Walaalow, ha igu xukumin horta, xabsidaayna u nahay waan dunida. Marka maxaa tiriga qaar aan ku hadlo waan ku qanacsanahay mararka qaar. Sidii lahjadii dadkii u dhashay oo kale ayaan uga hadlaa. Mararka qaarna dabaq marka la dhisaayo step step waay moogtahay. Step step buundu ula koraa, buuru igula dhacaa, la igu dulqaato asxaabay.
Cabdullaahiyow, dadku waxay dhahaan oo daafaha caalamka iyo weliba qaar ka mid a dadka magaalooyinka dalka Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku sugan, waxay inta badan aflagaadeeyaan gabdhaheena reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed oo ku hadla afka Maayga. Waxay dhahaan gabar Koonfur Galbeed ma guursan lahayd? Dadka saasay dhahaan. Marka maxaad ugu jawaabaysaa?
Dadkaas waxaan uga jawaabayaa, dadka horta waxay aaminsan yihiin in keliya luuqad, hal luuqad keliya ay jirto dunida. Luuqadaas dadka Soomaalidan ka hadlaya moogtahay. Luuqadan maxaa tiri oo aan hadda isku dhibaayo oo aanan u dhalanin in luuqadan keliya ay jirto. Qofkii aan ku hadlin.
Anagaa kaga Horeyna marka la dhahayo maay iyo maxaa tiri, anagaa kaga horeyna, mogtahay.
Haa, maay waa laba dunidan.
Laba lahjadood waaye.
Haa, maay maxaa tiri, may erti maay waay. Marka dadkaas waxaan dhihi lahaa
Xitaa waxaa nasiib u yeelanay dad oo Suuriyaan ah oo ku hadla afka Maayga.
Haa, marka waxaan dhihi lahaa Dadkaasi waxaan dhihi lahaa Walaalow, dadkaasi waxaan dhihi lahaa gabdhaha reer Baydhabo way barakaysan yihiin, way kiraamaysan yihiin.
Afka Soomaaliya aan ku hadlin. Oo maxaa tiriga.
Sidoo kale Soomaali wiinaan ka hadlaya ayagana gabdhaheena waan jecelnahay, inaan wax ka sheegno ma rabno. Laakiin dadka oo nimankan oo gabdhaha bahdila, gabadh waa mar way kula dhalatay, mar waa hooyadaada, marna waa jeceshahay, mar nafsadeeda ayaa badabaqa iskaga soo tuurtaa maalin walba sidaad u jeceshahay le. Markaasaa waxaa ka sheegay dad ayaa jira, dad ayaa jira oo gabadh dartood jecel dartiis yaa la jeclaana megel maa jeclaanay adig.
Gabar Migel maa jeclaane.
Jawaabtu waa inaad jeclaato gabadh soomaa. Gabdhihii ay wax ka sheegayaan, wuxuu ku leeyahay jecel ayaa galay, dabaqada iska soo tuuray, sunaa u abay darteeda. Markaasaa booska soo galaa waxaan ka sheegaya ya. Marka sida Maxamuud Amal gabdhaha ya saaxiibkayga ugu karaameeya gabdhaha, saasaa loo baahan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa waxaas ka waantooba, gabdhaha waa idinma dhasheen reer Koonfur Galbeed. Magac kale loo biyo moogtahay. Magac horta Koonfur Galbeed marka lasoo koobo dadka ku hadla maay waay moogtahay. Myland loo bixiyey.
Anaga Myland Puntland iyo Puntland iyo
Myland waan ku qanacsanahay. Marka livekan galabta meelo badan, dad badan ay noloshooda taabanaya sida dadka maayga ku hadlaya.
May oo jawaab ama vlog oo live aan soo galnay oo jawaab.
Sidoo kale waxyaabaha aan hadda daawadayaasha u ballan qaadi doono waxaa ka mid ah ninkii reer Baydhabo ahaayey oo Baydhabo ka tagay, hadda wuu joogaa ninkaasi. Sidaad u xasuusataan, maxaa la dhihi jiray?
Yaa ka mid ah?
Maxaa la dhihi jiray? Xuseen Uudey ninka la dhahayo Xuseen Uudey wuu baxay daraadii. Waxaan maqlay ya inuu bulshadii wax ka sheegayo ya oo bulshadii oo si daraadii ka mid ahaa oo dhexda kaga jiray inuu wax ka sheegayo, haddana maanta afligaadaynayo ya. Xuseeno, waxaan kugala talin lahaa, brother, ya inaad waxaas iska dayso, bulshadaadii sidaadii hore u noqoto. Waad ka tirsanayd haddii aad dibadda u baxday oo aad dhooftay, bulshadii ma ka baxday?
Ana caynin aa leedahay?
Haa.
Reer Koonfur Galbeed ha caynin.
Ha aayin, afkaaga ka gaabso, brother.
Haye, dadka qaar waxay dalbanayaan magaca Xidig sidee kuugu baxay?
Nin horta ana youtuber waan ahay, weriye waan ahay, Radio Baydhabo aan ka howlgalaa. Sidoo kale Radio Baydhabo shaqadaan u hayo ayaan idinkaga waramayaa. Shaqada aan u hayo war akriye ayaan ka ahay, reporter ayaan ka ahay, sidoo kale barnaamij soo saare ayaan ka ahay, ya farsamo yaqaana ahay. Xidig marka horta anagoo saxaafadan jecel, anagoo iska yara jecel saxaafadda, magacayga kubaddi markaan ciyaarayno oo marka sida garoomada aan ku jirno, daawadayaal way imaadaan, moogtahay, meesha kubad lagu ciyaarayo gabdha ayay imaadaan. Marka aan kubadda ma isku fiicin, laacib ma yihi.
Haye.
Daawadayaasha waxaan u sheegayaa, aniga nambarka shanaad ayaan ciyaaraa. Ya. Xidigna gabdhaha qaar ayaa ii bixiyey oo kubadda ila jeclaa. Marneo dadkan waa ka sidatahay ya ku karbaash sida la ii lahaa ayaa xidig ii baxday.
Cabdulaayow.
Marka Mike waa afka maxaa tiri, waan isku dhibayaa maanta ya.
Cabdulaayow, hadda ciyaaryahanada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho oo tartanka kubadda cagta dowlad goboleeda isku diyaarinayo, waxay la ciyaari doonaan Jubbaland iyo Puntland ay la ciyaari doonaan. Marka anaga Myland aan ahay.
Myland.
Jubbaland iyo Puntland iyo Myland aan ciyaari doono.
Niyo horta asxaabta
Yaa guul u rajaynaya marka?
Ana mar walba gobolkayga iyo halka aan ka tirsanahay ama aan bulshadayda ay ka tirsan yihiin ya ama aan metelo, Koonfur Galbeed ayaan taageeraa, sababtoo ah horta aniyo kubaddii waan ka dhacay niyow. Waa yara la iga tagay. Dadka hadda la qaaday oo la leeyahay maamul goboleed ay matelaan, isku tiimaa ahaan jirnay qaarkood. Niyow folobaa nagatiyaa lay dhahay. Ya. Boortiyeerinimo lagu qaadanaa la dhahay. Haddana waan gaabanahay, shorti ayaan ahay, ma dheer yani.
Birta ma gaari kartid.
Maya, mastuuri kari. Marka waxaan leeyahay guul soo hooyiya. Naftirkayga haddaan rajaynayo, sidaan rajaynayo maamul goboleedyada 15-ka bishan ayaanu rajaynayaa, 10 maalmood kadib haddii ay ii suurowdo, waxaan rabaa inaan dee maamul goboleedka Jubbaland mala ciyaarayno Jubbaland mala ciyaarayna.
iyo Puntland. Allah,
Dhibtan wallahi dhibtan commentigalay oo dhaafahaynka duqaytay dhibtan geeg isngagin waayo walaan kakanaasnantiisin siin waramay qosolan marwalba sin ku shactiray kakanaasna ya. Marka waliba rajeeyay, waxaan rajaynayaa 10-ka isha 10 iyo 15-ka maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedyada Muqdisho ka furmaaya inaan ka qayb galo ayaan rabaa haddii ay i suurowdo. Idinkana waxaan idin leeyahay dadka naga matalaya maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maalin walba horta niyow dadkaas waa la qarshaynaya niyo ya. Hoteelaa la geeyaa, sports finaaniyaala loo soo iibiyaa.
Xali waxay la kulmeen.
Ya.
Xali waxay la kulmeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad.
Generaal ha generaalka horta waan Generaalka waan u mahadcelinaynaa.
Reer Koonfur Galbeed ma ogtahay?
Sidoo kale generaalka waxaan ugu mahadcelinaynaa waa asxaabtii ayuu dhiirigelin u sameeyey. Ya. Dadkii uuna matalayay oo kubadda nagu matalayay Koonfur Galbeed wuu dhiirigeliyey. Marka waxaa loo baahan yahay in qof walba meeshaasi joogo oo wax haysto dadkaasi maanta kabi karo in uu dhiirigeliyo. Sidoo kale markii Baydhabo ka baxayeen waxaa loo sameeyey dhiirigelin wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Eelay.
Eelay.
Dhiirigelin ayuu u sameeyey laftirkiisa. Xitaa sida aan xogta ku helay, lacag ayuu siiyey dadkaasi, lacag uu bixiyey oo dhiirigelin ah. Marka idinkoo intaasi qarash aad qaadateen,
La hadal horta ciyaaryahanada, la hadal horta.
Wallaahi billahi, haddaad guuldaro soo hoysaan, maamul goboleedkan guuldaro u keentaan, waa ceeb. Marka ceebta naga dhaafa oo aalamiinta habeen maalin ha seexanin habeen walba.
Horta hadda 3 toddobaad bilay ku dhow yihiin kow dhe.
Aalamiintada ku dadaala. Boorteerigii nagu dhaawacmay aan maqlay niyow.
Ciyaaryahanka borteeri Koonfur Galbeed.
Boorteerigii Anaa ishu ku qabtay, ma ogtahay?
Ya?
Boorteerinima lagu qaadanaa la dhahay, waa la imarag habaabiyey.
Ha ingaarin saaxiibo dadkaas.
Marka guula u rajaynaa, horey baa u sheegay, ma ogtahay? Kabtan la iga hayna.
Kaalinta koowaad miyaa mise kaalinta labaad?
Marka waxaan u rajaynayaa maamul goboleedka horta Koonfur Galbeed heesaa loo qaaday oo ka tirsan ama maamul goboleedka Lagu ammaanayo kubadda cagta.
kubadda cagta. Koonfur Galbeed
kaalinteedu waa kow.
Heestaas ma ani adi.
Isoo bilaw horta.
Koonfur Galbeed inaad koobka qaadaan, kasbataan dadweynaha, karaamana nala qataan.
Kariinkaan ka tuugnaye, guulaysta kooxa ahaada.
Ku guulaysta kooxahan.
Guulaysta kooxa ahaada. Idinkana habeen haddaad seexataan, subaxii hore kasoo kala'a, aalamiindada badiya. Nimanka horta Xamar, reer Xamar horta niyow ciyaaryahanadooda halis waaye. Ya, nimanka reer Baydhabo hoog ayay hayaan.
Haye. Maxamed Nuur Baroodiyaa ku jiro.
Maxamed Nuur saaxiibkeyga uu ku jira, waa salaamaya niyow. Ninka aan ku tashanayo ninkaas waay.
Noowaha Akuko.
Akuku maaha niyow, enay gool ninka la dhahay.
Aynay gool haa.
Haa, saaxiibada aan ku tashto Maxamed Nuur, ninka Barooda la dhahay, haa.
Difaac waay kaas.
Barooda.
Maxamed Nuur difaac waay.
Barooda waan ku xisaabtamaynaa, Allah ku barakeeyo. Marka guulkeena, guulkeena idin leeyahay.
Fiiri ayagoo oo ciyaaryahanada ku sugnaa Xudur Bardaale, Buur Hakaba, Afgooye kuwii ku sugnaa iyo kuwii Baydhabo la isku daray, hadday guul noo keeni waayaan, maxaa ku samaynaade?
Horta niyow, Shabeellada dadkan reer Afgooye ama Shabeelladan sanadkan maamul goboleedkii Koonfur Galbeed ayagaa matelaya, uga badan ayagaa matelaya. Tusaale ahaan gobolkan Bakool dadaa laga keenay ciyaaryahano ah oo ayagana matelaya gobolka matelaya. Ciyaaryahanada qaarkood waxaa la lahay flop waay, waa la eleyay. Dadka ani amal ila mid ah oo laacibiinta isku tilmaamayo waa la eriyey. Marka kuwii roonaa oo firfircoonaa ayaa laga baxsaday. Ayagana waxaan leenahay guula idinka rajaynaynaa. Haddii aad waxayna aad iska cuntaan oo laidin qarashkii la idinku bixiyeyna aad cuntaan, waxana aadan samaynaynin, maalintii Koonfur Galbeed oo ciyaaraysaa la dhaho oo weriyaal imaadaan meesha, mas-uuliyiin imaadaan, daawadayaal imaadaan, haddii aadna ceebeysaan, koley Baydhabo, koley toba Baydhabo aad ku soo laabanaysaan.
Cabdullaahi, oo sidoo kale adi maanta qodobada badan ayaa ka hadlooysaa. Sidoo kale baraha bulshada maanta waxaa la isdhaafsanayay fanaanadii Deeqo Afro ahayd. Ka waran Deeqo Afro? Waxay dhahday waxaan guursanaa nin cawaan ah oo dharka oo caleemaha xirto oo dharba aan gashanaynin. Meeshaan ka mid noqday. Soomaalidana way la hadashay. Marka adi talada ahaan maxaa siin lahayd gabadhaas?
Yowde, horta saaxiibow, horta horeeto waxaan kuu sheegaya. Deeqa Afro gabadha la dhaho oo fanaanada ah. Horta inaan wax ka sheega ma rabo, xumaanna igama ahan. Wallaahi waxaan ku hadlaya waa xaqiiq, xumaan ma ahan. Qof aan walaalxumahayna ma jirto.
Mar waxay dhahday makase.
Horta markaan ka yaabay oo aan ka quursaday, xitaa fankeedii waan jeclaa, fankeedii waan jeclaa.
Heeseeda waa daawan jirta.
Ha, fankeedii waan jeclaa oo si gaar aan uga taxnaa.
Ibalami macaan huuno anaa ku imaanaya.
Markaan ka quursaday, markaan dhinto yaa heestii ahayd oo meydkayga geedaha la saaro.
Ha, geedkan camal ha la saaro kulahay, geedkan ha la saaro.
Aas.
Ya.
Marka weli waxaad nagala socotaan barta Maaxiye Cabdinuur Facebook aan ku leenahay ayaad nagala socotaan oo naga daawanaysaan. Livekana waxaan kaga jirnaa maanta Baydhaba Janaay ya. Sidoo kale waxaa livekan ka daawan doontaan, asxaabay, YouTube-ka Gaarsiiye aan ku leenahay, barta YouTube-ka Gaarsiiye TV aan ku leenahay YouTube. Marka Deeqa Afro wax ma kaa sheegaya, waan kaa qaleeyay.
Waxa ka sheeg, ha ka cabsanin.
Ha ku Nagsan yaree.
Inta gobla joogtay maxaa ka cabsane?
Marka new waxaan leeyahay horta maqra waa la gelaya.
Laakiin Baaq u dir adi.
Horta kow waxaan baaq u dirayaa ummadda reer Myland, asxaabta reer Myland. Reer Myland ow, gacmaha isqabsada. Maanta Soomaaliya waad u jeedaan, Soomaaliya maanta Qof looga sheekaynayo ma jiro ya.
Waad u jeedaan.
Marka idinka issamata bixiya dadkiina kuwa ugu liita ama ugu dhibaataysan.
Doorashadana waxaan rajaynaynaa in madaxweyne Koonfur Galbeed.
Doorashada ma ka hadli karin. Doorashada halis waariyo. May, xabsi ma doonayo ya. Doorashada marka siyaasadda ay moogtahay. Inka hadda siyaasadda wax waan ka soo hadalnay, laakiin ammaan ayay ahaayeen. Doorashada qofka fikirkiisa ma lagu aburiyo. Anaa hadda fikraa aaminsanahay oo doorashada aan ka aaminsanahay ya. Kaale, kaale, wiilka uga shidan Baydhabo ayaa ila jooga. Kaale, kitaab quraan leey waay, kaale.
Inta koy.
Wiilka uga shidan Baydhabo Jannaay, magaca ade, magaca Maxamed Abuukar Cabdullaahi ayaa ila jooga.
Maxamed, dugsigaa ka imaatay?
Dugsiguu ka imaaday. Dharkii madrasooyinka ayuu wataa, kitaab qur-aankiisa wuu sitaa, xaafidul qur'aan waaye. Wiilka ugu shidan reer Baydhabo, wiilka ugu yar waaye, wiilka ugu maskiinsan waaye. Saas mahano, maskiin ma diido, maskiin ma iidiya ya, laakiin yo suufiya aniga mataqnaa qaadiyo yaas aw.
Madrasa dugsigaa koyti.
Dugsiga kuwayti Ibn Umar qur-aanka darigadaay waayahay. Asaabta lankan waliba waa reer Baydhabo kolley, waliba rajeeyay intii
Horumarka aan gaarnay ay ka mid tahay dugsiyada qur-aanka waxaa loo qaatay dharkan.
Dharkan lanqaade haddii geek wala hadlaayay wuxuu buu sameeyey, surwaalkii ayuu ka tagay. Marka waad mahadsan tahay ka qaybgalkaadaan kaaga mahadcelinaya. Marka baaq noo aan jeedina. Marka saaxiibow, ana horta waan wereeray.
Gabagabadii maqribaa la joogaa no.
Waan wereeray, waan wereeray.
Soo istaag.
Marka anigoo inta taagan ayaan baaq jeedinayaa. Asxaabay, waan qaylinayaa.
Gabagabadii waa meeshaana ku qurux badan tahay.
Gabagabadii waaye, waan qurux badanahay ma dhihi kari ani.
Wiilka ugu shidan magaalada Baydhabo aad tahay.
Ani laftirkeed wiilka ugu shidana ahay ya. Marka waxaan leeyahay kow horta arrinta ugu muhiimsan aan ka hadlayo waa Kubadda cagta maamul goboleedyada 15, 15 maalmood aa idin dhiman. Anigu waa idinka soo gaaraya haddii aan nafta qabo. Haddii aanan imaanin oo aan kulankaasi ka baagsado, kolaytaba waad imaanaysaan Baydhabo. Waxaan idin rajaynaynaa guul, guushiinana ha ahaato guul miro dhal ah oo ummadda reer Koonfur Galbeed ay ku faani karto.
Adiga waxaad leedahay koobka hala ii keeno magaalada.
Anigu waad i eydhiseen, anigu waa tiimkii waad iga buriseen. Ya, marka dhaliishayda waxaa waaye haddii aad guul keeni waysaan, aniga kolleyta afkaan furanaya. Asxaabtana waad mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Asxaabte, qalab qurux badan.
Wiilka ugu shidan asi naftirkiisa wiilka ugu shidan waaye.
Wiilka ugu shidan magaalada Baydhabo ayaan nahay, dhalinyarada ugu shidan magaalada Baydhabo, gaar ahaan YouTubeleyda. Weli ma arkin YouTubeley kale oo iskalkicinayo oo magaalada Baydhabo bilicdeeda, quruxdeeda soo saarayo. Kuwo koobiya ku jiro meeshaan.
Nin horta wallahi billahi tallahi anaga dhiirigelina haysan. Dhiirigelinteena anagaa isku kalsoon, sababtoo ah waxaana dhiirigelinaya dad weliba aan hadda u mahadcelinayno. Inaan magacyadeeda sheegno ma rabno, sababtoo ah waa dhiirigeliyaal. Marka waa isfahmayaan ayagana. Hambalyo ayaan idin leenahay. La'aantiin wax ma soconayaan, daawadayaalkana idinka la'aantiin wax ma dareerayaan. Ya galaday.
Wax ma dareerayaan.
Wax ma soconayaan la isku dhamis. Marka muuqaaladan ay u qurux badan yihiin YouTube-ka Gaarsiya TV yaanu ku helo kortan. Live-kan waliba hayay
anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim.
Jiro iyo weliba bartamaahiye Cabdinuur iyo nool dareertan.
Maqribaa la gaaray, salaad maqribaa u soconaa.
Salaadaan soo tukanaynaa, salaadii maqrib aan iska soo bixinaynaa kadib muuqaalo qurux badan kale ayaan idin rajaynayaa maanta, laakiin afka afurteeni.
Ha, sidaas iyo ammaan Allah.